Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa cisbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ku tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi ay kula diriraya argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka cisbitaalka xoogga dalka ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda horayaasha ah kuna soo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta hantida nafta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarsay qorshe caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqasho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalka lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha ayay uga mahad celiyeen booqashadii dhiirigelinta uu u sameeyey, waxayna ballan qaadeen inay marka ay bogsadaan ay dib ugu looban doonaan furimaha dagaalka, ay kana qayb qaadan doonaan ilaalinta iyo nabadgelyada dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sidee ku sugan furimaha dagaalka uga mahad celiyey dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan amniga dalka. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.